Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ceebna ma lihidiin, canaanna ma lihidiin. Waa dadaasheen, waa qabateen doorka idinku filnay. Dalkiina intuu awoodo maanta waa la idin siiyaa, wixii dhammanna waa la idiin soo dhammaystiraa, meeshii khalad ka dhacana waa la saxaa.
Gardaradan, aflagaadadan, afxumadan cad oo meel cad iskeentay, bal ila arka warwar.
Hadeeraan jab kula maaganahay, waadse moogta madaafiicdaan haysaniyo mawsarka iyo suuga macbuudkaan ku dhaartay haddaan kugu dul miisaan inaadan
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Muuqaalkana like-taa ka ilaabin. Haddaad igu cusub tahayna subscribe dheh si aan u gaadho 100,000 oo subscribe ah. Kenu muxuu ku saabsan yahay? Isbuucan imika u dambeeya dadku isha waxay ku hayaan dagaalka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Isbuucan imika u dambeeya dadku way baraarugeen, iyagoo ogaaday hadafka iyo riyada ay ka leedahay Itoobiya Soomaaliya. Wiilkan oo la dhaho Somali Boy ayaa Soomaalida mar walba wuxuu isku dayey inuu xasuusiyo, inuu baraarujiyo iyo inuu jiifka ka toosiyo Soomaalida siday u ogaan lahaayeen cadowgooga dhabta ah. Wiilkani ilaa baraha bulshada soo galay ilaa imika wuxuu mar walba baraarujiyaa Soomaalida inay Itoobiya dagaal ku soo qaadayso, riyo fogna ay ka leedahay. Ugu dambeyn waxaa baraha bulshada soo fadhiistay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, isagoo taageero buuxda u soo muujinaya ciidanka xoogga dalka, kaas oo uu dhiirigelinayo, sidoo kalena uu leeyahay: "Dhalinyaro, hadafkeenna, riyadeenna intaba wayn ka dhabaynaynaa ee hore u socda." Yacni dhiirigelin aada u buuxda.
Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ceebna ma lihidiin, canaanna ma lihidiin. Waa dadaasheen, waa qabateen doorka idinku filnay. Dad idinku dhex jiro, ama sarkaal ha ahaado ama askari ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, oo khalad sameeye hadduu jiro waa lala xisaabtamayaa, laakiin khaladkiisiya qofna iyoonu ta'hiirin. Waxaan leeyahay haybad iyo sharafaad leedihiin. Xuquuqdii dalkiina intuu awoodo maanta waa la idin siiyaa, wixii dhammanna waa la idiin soo dhammaystiraa, meeshii khalad ka dhacana waa la saxaa. Khalad la'aan ma ahaanayno, bini aadanaan nahay. Meeshii khalad ka dhacana waa la saxaa.
Dhanka kale waxaan arkayay Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe horta haddii maanta Somaliland is aflagaadeeyaan, wuu soo aflagaadanaya uuna soo caayaya. Markaa walaalow, maxaa kuu diiday inaad dagaal kula geshid Itoobiya, adigoo heese kusoo garbaashaya, adigoo af kusoo karbaashaya? Maanta Soomaaliya dhalinyartooda magaca leh markay Somaliland siira qabsadaan, heeso, cay, aflagaado intaba way kusoo karbaashaan. Balse ka waran dal kale oo xitaa laga yaaba inaanay kulligood, oo xitaa laga yaabaa inaydaan isku af Soomaali ahayn oo isku lahjad aydaan ahayn, ayaa haddana mid kastaba ka dhacaya oo uu ku jiraa Itoobiya jacayl? Dhalinyarta caankaa waxaa leeyahay: dalkiina difaacda, dalkiina u halgama. Okay, bal wixii fikrigaaga commentiga hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Dowladda Soomaaliya way u furan tahay optionka ah jabhadaha Itoobiya ka diriraya ama jabhadaha ka soo horjeeda taliska Itoobiya, haddii sidaan ay ku sii socoto in xiriir lala yeesho way noo furan tahay.
Meel Abiy Axmed laga taabto, meeshii ugu xanuunka badneed ayuu horta Fiqi ka taabtay.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku bilaabo dastuurka Etoobiya ee la qoray midkiisa ugu dambeeyey 1991-dii, markii jagada laga tuuray Amxaarkii weynaayey, ninka la dhihi jiray Mengiste Xeele Maryam, oo Meles Zenawi jagada uu qabsaday. Dastuur waxaa jiro Meles Zenawi uu qoray isaga laftirkiisa. Waa taqaani Meles Zenawi, waa kii ciidamada keenay Soomaaliya 2006-dii. Dastuurkooda waxaa ku qoran Etoobiya in ay yihiin qowmiyado kala duwan, oo qowmiyad hadday go'aansato, tusaale ahaan Tigreega hadday go'aansadaan inay ka baxaan Etoobiya, dal gooni ay noqdaan, calan gooni ay samaystaan, in dastuurkooda uu u ogolaanayo. Fiiriya, saas ayaa ku qoran. Ayaga afkooda isku baxariyay, dadka Meles Zenawi ayaa baxariyay. Markaa ka hadal bes Tigree hadda sheekadii ayay bilowday. Tigree waxay bilowday in calanka Etoobiya laga mamnuuco kulamada madaxdooda ay ku yeeshaan Tigree gudaheeda. Calan ayaga ay leeyihiin, midkaan ay leeyihiin oo u gooniya ayaa jiro. Sidoo kale Tigree waxay ku dhawaaqday sanadkii 2000 markii weerarka lagu soo qaaday, Abiy Axmed uu soo weeraray, oo intaasoo boqoloo kun oo qof ay ku dhinteen oo gaajo fara badan. Adi waa ogeedeen wixii Tigree ka dhacay. Dowladda Etoobiya ilaa hadda way qarisaa. Maraykan iyo beesha caalamka baarisay wadaan xasuuqii meesha ka dhacay iyo Abiy Axmed intuu ku lug lahay. Waxaas oo dhan baaristeed ilaa hadda way socotaa, laakiin dowladda way qarisaa, uma ogolo dadka in Tigree ay booqdaan oo xaqiiqda lasoo bandhigo. Marka Tigreega waxay qabaan kuwa Maraykankan joogo oo mudaaharaada jiro Washington iyo dhulkan Baris kuwa ku mudaahara, London kuwa ku mudaharaaday oo Abiy Axmed kasoo horjeedaa jiro. Marka Tigree waxay rabaan inay dal gooni ay noqdaan ee ka go'aan ay rabaan Etoobiya. Sidoo kale cidda kusoo xigto ee rabto ayadana inay dhinac u boodo waa Amxaarada. Amxaarada iyo Tigreegana dhibka haysta waxaa waa isma jeclo labadaas, Amxaarada iyo Tigreega. Actually dhulaa la kala haystaa hadda. 2001-dii, laba kun iyo aan dhehe 21-dii, markii dagaalka uu ka dhacay Tigree, Amxaarada iyo Tigreega waa deris. Amxaarada dhul waxaa jirto Tigree ay ka qabsatay, Tigree ilaa hadda ay leedahay dhulkayga hali isoo celiyo, ilaa hadda cabaadkeeda ku jirtaa. Horta marka ciddan Yugoslaviyada soo socoto waay ayaa la leeyahay. Yugoslavia waa ogeedeen, way kala daateen. Marka su-aasha meesha taagana waxay tahay, haddeertaan dowladda Soomaaliya ma ugu horeyso wax qowmiyadahan kala duwan taageera? Horta Maraykan iyo Ruush iyo Shiine iyo Yurub iyo Carab waa inaa fahantaan, Etoobiya way og yihiin wax kusoo socdo, in la kala boodaayo, gobolbo qowmiyadba dhinaca u boodayso way og yihiin. Jaaba ayaga dadkii la sii safan lahaayeen waa usii diyaarsan, yani way usii diyaarsan tahay. Soomaaliya keliya ma aha, marka caalamka wuu ku lug leeyahay, sidii tii Yugoslavia oo kale. Yugoslavia intaysan burburin ka hor, waa markay burburi rabtay ah meesha Etoobiya maanta ay joogtay, markay Yugoslavia joogtay oo la kala booday, la isxabadeynayay, Ruush wuxuu la saftay Serbia si toos ah, Maraykan Kosovo iyo Bosnia ayuu toos oo la saftay. Markii la kala booday, isla markii ciidamadooda meesha isdhex geeyeen, waxay ka furteen safaaradahooda, waxyaaba noocaas oo kale. Marka dowladda Soomaaliya, anaga haddaanahay SYL number 2, waxaan leenahay saddex cid indhaha ku haya dowladda Soomaaliya. Horta Tigreega indhaha ku haya, maxaa yeelay dadka markay kala boodaan, anaga waxaa noo fiican in xiriir fiican oo macquul ah inaan la samaysan karno, oo ayagana afaareen aysan soo faragashan karin, annagana waxa uu qaban karno bal aan fiirino. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya aad ugu digayaa in indhaha ay ku hayaan dhulkan Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed indhaha lagu hayo. Soomaali Galbeed hadda maamulka jooga iyo wixii oo dhan, Itoobiyaanka waxaa lagu leeyahay askartooda ugu badan oo kuwa sirdoonka ah hadda Soomaali Galbeed ay joogaan. Dad la xirxiraa jirto, waa maqasheen xitaa barnaamijkan dhalinyarada la socotay qaar comment soo dhiibatay oo Soomaali Galbeed lagu xiray, waa maqasheen. Marka cabsiyay qabaan Itoobiyaanka. Cabsida soo food saartaa waxay tahay, yacni markii la kala boodo, sidee dhulkan Soomaali Galbeed waxay ka baqayaan in anaga yani al ultimo eena soo raacaan oo shacbiyadaas meesha degan quluubtooda yani aan kasbano ayay ka baqayaan. Horta taas waa taas. Fiqiyo waxaa ku leeyahay hadalkaas meesha ku haay. Hadda intaas ha nooga ekaato. Dowladda si public ayaysan u sheegin cidda ay taageerayso iyo waxyaabahaas. Hadda public inaa u sheegtiin faa'iido male. Abiy Axmed inuu ka faa'iidaysto rabaa uu meelaha la orordo, waa kaasaa duulaana ku qaadaya Xamar, maadaama ee koox la safteen, wax saas camal inuu marmarsii ka dhigto rabaa. Laakiin hadda meesha ku hayaa leenahay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, yani Etoobiya ka hadlaynaa, dal walbo, dhalinyaro, dal walbo si kastuu u awood badnaado, meel jijilcan oo daciif ah oo farta la gelin karo, meel jilcan oo Saas hadaa dhahdid uu dhiig ka soo daadanayo. Dal walba oo awood leh, Maraykankan, Maraykanka awood dunida ahay, nuclear qaba, wax afaariga soo geli kara soo maha. Madaxweyne waxaa jiro Maraykan ah 1800, waxaa la dhihi jiray Abraham Lincoln. Madaxweyne Abraham Lincoln laho Maraykan ah hadda ka hor fariin dardaarana uga tegay dadka Maraykanka. Wuxuu yidhi Maraykan way adag tahay inuu soo baxo dal ka guuleysan karo military ahaan, yani Maraykan in la wiiqo military ahaan, Ruush ha noqdo, Shiina ha noqdo. Wuxuu yidhi cid soo faragashan karto ma jirto, laakiin Maraykan al ultimo wuu burburi doonaa. Fiiriya, madaxweynaha wuxuu dhahay Maraykan wuu burburi doonaa, cidda burburin doonto waa isla Maraykan gudihiis. Maraykan wuxuu ku burburi doonaa waxa loo yaqaan, uu dhahay, suicide. Suicide waa taqaaniin, waa qofki inuu asaga isdilo, qofka asaga lafsidiisa inuu isdilo. Marka ninkaas Maraykanka ahaay wuxuu yidhi Maraykan si kastu u awood badnaan doonaa, laakiin al ultimo within the country, dalka gudihiisa waaye meesha dalka uu ka burburi doono. Muxuu ka waday marka fariintaas? Fariintaas muxuu ka waday? Wuxuu ka tan hadda Etoobiya ka socota oo kale waaye. Marka Maraykan si uu uga hortago burburkaas madaxweynihii uu sheegay inuu dhaco dalkan, dhegeystaya, dalka Maraykanka wuxuu ku qasban yahay dhaqaalihiisa inuu hawadaas galo, dalkan dadka joogo inay lacag helaan, inay shaqo helaan, inay baabuur helaan, inay guryo helaan, inay waxbarasho helaan. Waa aragtaa Maraykanka taasaa ka jirto, wax loogu soo kala cararayo dalkan ciyaar ciyaar ba ah. Marka Maraykanku wuu ku qasban yahay inuu adduunka ciidamo kala geeyo, wuxuu soo xadi karo soo xado, khayraadkuu soo xadi karo soo xado, wuxuu qasi karo uu qaso, si dalkan uu rich u ahaado, taajir u ahaado. Maalinku Maraykan faqiiro, dukum daakum waay, gobol dhinacuu boodaa. Texas waa go'e, anaadiga dhahay California waa go'e. Marka dalka waa inuu dhaqaalo lahaado. Tusaale kale idin soo qaadanaa: Midowga Sofiyeeti ee Ruushka, ciidamo Ruush ayaa waxay joogi jireen Jarmalka, Poland, Estonia, Latvia. Waas waxaa la dhihi jiray Midowga Sofiyeeti la dhihi jiray, Afghanistan. Fiiri ah, Ruushka awoodda Maraykanka uu lahay waa laga sii awood badnaa. Meel uusan ninkaas ciidan, Kazakhstan, intaasoo meel ayaa ciidan u joogay, soo maha? Midowga Sofiyeeti waa burburay, ma maqashay dad dhahayo? Waxaa laga waday Maraykana dhaqaalihii ka qabsaday oo Ruushka gudihiisa waxaa ka dhacday baahi, dadkii mudaharaaday, shaqooyin la waayay. Markaas waxaa duruuf ku kaliftay Ruushka intuu gudaha ka burbur lahay in ciidamadii dunidaas kala joogay uu soo celiyo oo dalka industrial uu noqdo oo wax soo saarkii dalka uu bato, si dadka baahida ay uga baxaan. Ruushku wuxuu ku sigtay in gudaha uu ka burburo, qorshe Maraykan uu wadoon ahay, laakiin taatikada waa lagu fahmay. Ciidamada Ruushka Jarmalka waa laga soo saaray 1994-tii. Yaabka dhegeysta, 1994-tii ciidamo Ruush ayaa dhinac ka joogay xoog ku haystay Jarmalka, waa laga soo saaray. Afghanistan 89-kii ka soo baxeen, Latvia, Poland iyo Hungary ciidamo Ruusha jooga oo maanta NATO ah oo aan loo ogoleyn Ruush xitaa inuu kusoo agdhawaado. Fariintaas dhalinyaro waa fahanteena umalaynaa wax ka wado.
Gardaradan, aflagaadadan, afxumadan cad oo meel cad iskeentay, bal ila arka. Warwarha noo dambeeye. Ninkan waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, waa idin fasiraya. Horta wuxuu leeyahay idin fasiraa, qaylo iyo xanaaq hanoo dambeeyo. Ninkan waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Wuxuu soo qoray waa wax lagu qoslo ayuu leeyahay. Waa idin fasiraa wuxuu soo qoray, idin fasiraa. Waxa hadalkan uu soo qoray wuxuu daba taagan yahay muuqaalkii Axmed Macalin Fiqi uu ku yiri waxaan heshiis la geli karnaa gobollo ka mid ah Etoobiya hadday Ethiopiana dhaaf weyso. Marka xariifkan wuxuu soo qoray oo Itoobiyaanka ah wuxuu yidhi waa wax lagu qoslo dad Al-Shabaab ah oo Al-Shabaab u shaqeeyo laakiin iska dhigayo inay yihiin saraakiil ka tirsan dowladda. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay Al-Shabaab dowladda kusoo gambanayo ayaa lagu tilmaamay. Warkaan war jawaabta aan ka rabno Axmed Fiqi inuu bixiyo muuqaalkan qaybtiisa baa dugsiga hadalka idin dhammaystiro. Wuxuu kaloo leeyahay dadkaas Al-Shabaab kusoo gambanayo, Axmed Fiqi oo ka wadaa, oo xitaa aanan awoodin in meel ka baxsan gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho ay ka howlgalaan. Wuxuu ayaga dhan ku tilmaamay Al-Shabaab gobolka Banaadir ku eg ayuu ku tilmaamay. Intaas miga heesaa. Wuxuu kaloo leeyahay, firi, wuxuu kaloo leeyahay kolaha iska dhigayo inay qadiyad iyo Soomaalinimo ku jirto laakiin qabyaaladiistayaal ah. War bal fiiri Itoobiyaanka meesha ay naga taagan yihiin, bal ila fiiriya. Kolaha sidoo kale arrinkan hadday ka baaqsan waayaan, hanjabaad waaye. Jumladaas ugu dambeyso waa hanjabaad caadi ah. Wuxuu leeyahay arrinkan hadday ka baaqsan waayaan, sanado badan oo horumar ay sheeganaysay dowladda Soomaaliya ayaan dib u dhigaanaa oo taagan yahay. Bal waxaan ila arka, haddaa naga aamus weysiin kulaha sanado badan oo horumar aa gaarteen, yani wuxuu ka wadaa inta hadda aa gaarnay Ayaa dib idin 10 sana dib idinku celin doonaa. Waagii Muqdisho laisku burbursanayay ayaa dib idinku celin doonaa, ayuu taagayaan. Bal yaabkan iyo aflagaadadan ila arka. Axmed Macalin Fiqi, berri waxaa kaa rabnaa, anigoo ku hadlaayo afka SYL number 2, waxaa kaa rabnaa berri jawaab degdega arrinkaa inaa ka bixisid. Maxay tahay jawaabta aad ka bixin doontid? Jawaabta aad ka bixin doontid horta inta ha ii dambayse. Dadkan saan kula hadlaayo waa dad ilaa ay haddeertaan eelaboorkaada dhex fadhiyo oo haysto oo xoog ku haysto waay. Ficil iyo af labadaba waa nagula dagaalameen. Ficil iyo af, annaga weli afka xitaa waa ka hadli la'nahay. Dadkan ficil iyo af, ficil ciidamadooda dalka joogo, taangiyadooda dalka yaalo, eelabooradii dalka Soomaaliya la sheegaya eelabooradiis ayay dhex fadhiyaan, xoog ku qateen. Afna waa kaasaa saas lagu aflagaadeynaya. Adigaas Axmed Macalin Fiqi oo Al-Shabaab la dagaalantid habeen iyo maalin, adiga laftirkaada lagugu tilmaamay inaad tahay agent Al-Shabaab ah. Adigaa lagugu tilmaamay. Anaa dhaha waa kaasaa ninkaasaa yiri, waana hadal uu ninkaas yiri saacado ka hor, 2 saac ka hor meelahaas waay. Marka waxaa uga fadhinaa dowladda arrimaha noocan oo kale inaysan ka aamusin. Dal haddaan nahay Soomaali la dhaho, haddaan dal nahay, ummad aan nahay, Soomaali aan nahay, dad Muslim aan nahay, waxaan nagu socdo dagaalka afka ah iyo dagaalka gacanta ah waxa uga hadli la'nahay. Horta maxaa noo diiday annaga inaan saan oo kale u hadalna? Maxaa noo diiday? Madaxdeena markay hadlayso maaragta jiljilaaca yeeli mayno iyo hebelow mayno ma ku dhahayaan. Dadkan waxaase soo qoreen. Annaga maxaa noo diiday hadalla ad adag inaan ku hadalno? War maxaa Ilaahay ummaddii nooga reebay? Mise ninkan wuxuu sheegaayo ayaa ka dhaba? Horta madaxda dowladda waxaa kaa rabnaa, Axmed Macalin Fiqi iyo xafiiska Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, berri waa inaa laba mid samaysaan. Marka hore soo saara hadal, soo saara oo ninkan aad leedihiin waxa uu inaad dhahdaan ninkan waxa uu soo qoray waa been. Waa inaad iska fogeysaan eedeynta la idiin soo jeediyey. Maxaa yeelay ninkaas aa ujeedaan waxaa la socdo oo indhaha ku haayo beesha caalamka, indhaha ku hayso diblomaasiyadda adduunka la socdo. Waxaan la soo qoray haddaa iska fogeyn weysid, marka alloora waxa lagaa sheegaayo inay runta, waa inaad jawaab ka bixisaa. Haddii kale haddaa ka aamustid sida caadigaa laidinkaga barta, haddaa ka seexataan arrimaha noocan oo kale, waxa la sheegaayo halisaaba nagu sii wadaanba. Macnaha dowlad ani hadda waxa iga xanaajinaayo oo gacmaha u taagtaagayo wax kale ma aha. Dowlad dhan oo annaga habeen iyo maalin aa u doodno, cadowga aa kala doodno, oo dowladda laftirkeeda ay hadli la'dahay, asaas lala hadlaaya. Dowladdii dhan aa lagu tilmaamay Arsenal. Dowladdii dhan aa waxaa lagu tilmaamay Arsenal. Jawaabta labaadaa idinka rabo, walaalayaalow, soo saara, xitaa yaysan dhaqan gelin, warqad soo saara oo aad leedihiin waa diidnay ciidamada deriska ah, weligeed dambo lama aqbalayo, ebidkeed dambo ciidan deris ah ma rabno. Haddana ultimatum, ma Maaliya ka fiican tahay adi? Ma Nigeria ka fiican tahay? Ma Algeria ka fiican tahay? Warqad dheheyso ciidamada deriska ah waqti u qabta. Anaa hadda idinsii sheegayo, Oktoobar 15-keeda u qabta. Oktoobar 15-keeda ha nooga baxaan ciidamada deriska ah hala dhaho. Maba baxayaan Kenya, Etoobiya, anaa og. Maxaa yeele waxay aaminsan yihiin goboladan, gobol qabiileedkan hadda Soomaaliya ka jiro inay ayaga leeyihiin ay aaminsan yihiin. Ma baxayaan. Laakiin idinka dowladda iska dhiga horta, hadla. Tabar maba lihidiine, bal hadla. Haddii kale ciidan waa noo joogaa, waa ila socdaan, tuutahaasay wataan, waa dhalinyaro. Geliya dagaalka dhalinyarada. Dhalinyarada dalka hala xureey hala dhaho. Maba dhowsinbe dalka xureeya dhalinyarada maba liidina. Tuugmadan iyo ra-iisul wasaaraha meel heblaaya ka tegey, madaxweynaha meel heblaaya ka tegey, nama qaadaniyo. War dad iska dhiga. Adduunka wuxuu ku jeclaanayaa markaad tabar leedahay oo lagaa arko inaad dagaalamaysid, af iyo adinba aad ku dagaalamaysid. Adduunka markaasuu kaa dambeynaya, salaan uu ku saara, laakiin
Walaalayaal, weli anagaa dhiban. Heshiiskii MOU ee Itoobiyaanka badda uu ku qaadanaya xaaraanta ahaa weli waa sidiisii. Sidii Gedo loo qabsaday weli waa sideedii, wax iska bedelay malahan. Hal askari meesha ka tegey maleh. Meelihii kale ee dalka ugu jireen ciidamada Itoobiyaanka weli sidoodii u joogaan. Marka meesha annagaa ku dhiban, runtaas ku sheegno. Maanta muuqaalaa idin wadaa, muuqaal run ahaantii ilaa afar ilaa shan gaaraa idin wadaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhalinyarada, ilaa taariikhda waa muhiim inaan wax ka barano sida waxa dunida ka dhacay, waxyaabahaas oo kale. Dalka Maali aa ku bilaawno. Dalka Maali ee 10 sano ka hor waxaa soo galay ciidamo Faransiis ah oo ku yimid ayagoo yani marmarsidii ay tahay argagixisaa la dagaalameynaa. Dhulkaas waxaa ka jiro kuwa Arsenal oo kale, ayagana bamtuuro dadka dhibo aa jiro. Faransiiska 10 sano ka hor uu soo degay, wuxuu bilaabay kheyraadkii inuu iska gurto. Dhulkaas waxaa ku jiro kheyraad aan caadi ahayn, sida kan Soomaaliya oo kale ma aha, laakiin anaga badaa leenahay qurux badan, iyaga waxaas u dhama laha. Saas ay tahay dhulkooda kheyraada ka buuxo. Faransiiska sheeko wuxuu bilaabay inuu la baxo dalkiisa gees. Waa lagu fahmay, shicibkii ku fahmay. Shicibkii waa mudaharaadeen. Derbiga ciidamada Faransiiska ee deganaayeen agtiisaa la yimid. Macron Madaxweynaha Faransiiska waxaa laga keenay inuu dhaho 4 bil isiiya, waa baxayaa, waqti hal isiiyo, iyo shicibkii dalkaas oo dhahayo war 4 bil kuma siinayna, isbuuca haysataa, ma baxay mise ma baxaysid, ayagoo xaaqin iyo iskoobe iyo budad iyo kal ayagoo wato. Waa kuwaana ujeedaan. Taas waa Maali. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo tusaalaha labaad, dalka loo yaqaano Niger. Isla qisadii oo kale ka dhacday, ciidamo Faransiis ah oo meesha u maleynaya inay dadka ka caqli badan yihiin, khayraadka iska guranaayo. Dalalkan dhan waa wada dalal khayraad uu ka buuxsay, Soomaaliya oo kale waa ogow. Asoo iska guranaayo, meesha iska fadhiyo, aa derbiga loogu yimid, shicibkiyaa kacay. Shicibkii markuu kacay waxaa la yidhi Faransiisow bax. Asagana waqtigaa loo qabtay, wuu baxay. Way ka baxeen, sidoo kale Maalina way ka baxeen. Ogaada, labadan dal oo Faransiiska uu ka baxay, isla labadaasba waxa waaye sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay afgembi. Afgembigaas waxaa lagu sameeyey madaxdii hore ee labadan dal joogay. Dalka saddexaad waa idin wadaa. Labadan dal madaxdii joogtay oo ayaga Faransiiska u saxiixay heshiiska ah in Faransiiska dhulka uu joogo, argagixisa la dagaalamo, labadiiba jagadaa laga tuuray, dhalinyaraa qabsatay. Aa u gudubno dalka kale ee Burkina Faso. Burkina Faso isla qisadii oo kale ka dhacday. Faransiiska asagana laada looga saaray darbo. Faransiiska marka laga saaray kadib, madaxdii meesha joogtay heshiiska Faransiiska kula jirtay ee lacagta Faransiiska uu siinayay burcadda ahayd meeshaa laga saaray, afgembiyaa lagu qabsaday dalkaas. Ayagana Faransiiska xoogga looga saaray isla mudaharaad awgiis, shicibkii oo kacay keliya looga saaray, hal xabad aan lagu ridin. Iyo markii Faransiiska uu baxay, dadkii Faransiiska keenay ee meesha ku hayay ee lacagta ku qaadinaya ayagana laad looga saaray xafiiska madaxtooyada. Wax fahma, asxaabta ila socota waa smart. Labo iyo labo isku dar. Aniga waxyaabaha cabashada aan ka qabo waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya inaa Etoobiya isdagaalnay oo dagaalkiina dhex mara 1977-dii iyo 78-dii, heshiis rasmi ah aan laga gaarin, warqad saxiixan oo meel taalo oo laga heshiiyey dadkii dhintay ee dhibaatadii dhacday ma jirto. Adeedaa meel ku og tahay, iisoo sheeg. Isla dalkaas ayaa ciidamadiisii nabadgelyo ahaan dalka ay ku joogaan. Hadda saaka Fiqi oo dhahaya maqlaayay ilaa bisha Janaayo sanadka dambe 2025 hana la siiyo, hadday bixi waayeen Itoobiyaanka markaasaa wax qabanaynaa. Saaxiib, waxaas hadal ma aha. Shicibka hadal u sheeg. Maxaa shicibka la gudboon ee cadowku dul joogo? Ma aniga Maali maa ka fiicannahay? Maalidii oo dhahday, Faransiis oo dhahay 4 bil isii, habartaa 4 bil ah, isbuuc maku bixay mise maku bixaysa, lagu qasbay Faransiiska inuu muddada uu qabsaday muddo ka sokayso uu ku baxo. Maxaa anaga yani taas noo diiday? Maxaa noo diiday mudaaharaadyo in dalkeena ay ka dhacaan oo looga soo horta maxaa diiday? Ilan dowladda mudaaharaad way qaban jirtay, dowladda lagu ammaanayo waa aragnay dhowr jeer. Cirkaa la soo celiyey, hawadaa la soo celiyey, mudaaharaada la galay. Haye, cunaqabatayntii hubkaa nalaga qaaday, mudaaharaada la galay. Sida loo abaabulo waaba taqaaniine. Maxaa loo la'yahay mudaaharaad ballaaran tuulo ka tuulo, xaafad ka xaafad ka dhaco ee looga soo horjeedo qabsashada ee laboorada? Ani ilaa hadda taasa iga dhaadhici lahaa, rii inaan ku jiro umalaya. War ka gudub. Laba muuqaal aan kusoo gabagabeynaya hadduu Ilaah idmo. Labadan muuqaal, Africa sidaa ogtihiin 3 sano gudahooda sagaal afgembiyaa ka dhacay, dalal fara badana galab la siiyey. Yacni jookada la isku fahmay, lugooyada iyo ciidamadan isdaba maraayo iyo madaxda meesha fadhiso oo dadkii u malayaan inay xoolo yihiin, maalinba sheeko un u keenaayo adiga waxyaaba noocaasa isku jookadii la isku fahmay. Marka madaxweynaha Nigeria idin wadaa. Madaxweynaha Nigeria, askar waxaa jiri jirtay Nigeria ka jirtay oo dhar cad camal ahayd oo SARS loo yaqaanay. Askartaas SARS-ka waxaa loogu talagalay inay la dagaalamaan burcadda. Burcaddii inay la dagaalamaan loogu talagalay, iyagaa bilaababa inay dadka mobayla ka dhacaan, lacagta ka dhacaan, yani isla iyagaa tuuga noqday. Shicibkii Nigeria boqolaal kun ayagoo ah ayay waddooyinku iskugu soo baxeen. Waxay dhaheen askartan hala baabi'iyo gebigooda, yani meesha laga saaro. Madaxweynihii Nigeria wuu is adkeeyey, wuxuu rabay, wuxuu u malaynayay yani inuu ka amar badin karo shicibkii. Mudaaharaadadii baa xoolaystay, wuxuu ku dhawaaday in afgembi lagu sameeyo. Markaasuu dadka soo hor fadhiistay. Muuqaalka saxa, dadkuu soo hor fadhiistay asagoo dhahayo waayahay, amarkiina waa qaatay, meesha waa ka saaray ciidamada SARS-ka ee dadka dhacay, waa kan.
As a
Taas waa taas. Waxaa ku xijinayaa madaxweynaha Kenya Ruto hadda joogo. Saa ogtihiin, 2 bil ka hor mudaaharaadyo ee dhalinyaro loo yaqaano Gen Z, dhalinyarada loo yaqaano, ay soo abaabushay oo waxaa jiro madaxweynaha Ruto uu xoogaa wuu yasay, wuxuu isdhahay waxaan waa iska baaba'ayaan, laba beriya mudaaharaadayaan, maalinka saddexaad iyagaa iska gurigood iska aadi doono isdhahay. Wixii markay isbuuc qaadatay oo lagu dhawaaday eelaboorka, mudaaharaadayaasha inay eelaboorada qabsadaan, markii lagu dhawaaday Madaxweynaha asagoo yaaban, hurdo la'aan ay qabatay, dadka intuu soo hor istaagay uu raaligelin bixiyey, waxay doonaan uu u sameeyey, sharciyadii ay ka cabanaayeen meesha uu ka saaray, wasiiradii oo dhan. Yacni smart tihiin, waa dareemi karnaa. Shicibka waa awoodda laguu sheegaayo ee dal waayo. Shicibka hadduu isqabsado, wax fahmo, uu kaco. Aniga hadda waxaa aad ugu faraxsanahay run ahaantii barnaamijkan aan soo gudbinayo, dhalinyaradii wixii madadaaladii boojada ahayd ee lagu waday, ama dowladda ha ku wado ama kuwaan TikTok isticmaalo ee lacagta la siiyo, qabyaaladii iyo waxaas fiiriyo. Barnaamijka horta in la isku fahmay, dhalinyaradii ee bilowday in su'aalihii rasmiga ah ee runta ay isweydiiyaan run ahaantii.